Aqalka Cad ee dalka Mareykanka oo war uu soo saaray ku sheegay in weerarkii caawa Iiraan ay ku qaaday gudaha Dooxa iyo saldhigyada Mareykanka uu la mid yahay kii 2020-ka ay ku qaaday saldhigyadii Ciraaq markii laga dilay sarkaalkii Qaasim Suleymaani. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka Mareykanka uu ka soo saaray weerarka Iiraan? Ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda Mareykanka Steve Witkoff oo si toos ah ula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan kadib markii Iiraan ay sheegtay in waddada diblomaasiyadda ay furan tahay kadib markii ay ciqaabtay Mareykanka oo kusoo gardarooday gudaheeda. Haddaba maxay ka wada hadleen? Dowladda Israa'iil oo dalabkii saddexaad ee ugu dambeeyey u gudbisay dowladda Iiraan si looga joojiyo weerarada ay ku qaadayso gudaha Israa'iil, iyo Netanyahu oo doorasho qabanaya gudaha dalka Israa'iil. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa goor dhoweyd waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray, daawade, weerarkii dowladda Iiraan caawa ay ku qaaday gudaha dalka Qatar, weliba saldhigga Al-Xudayda oo ay ilaa iyo 10 gantaal ay ku garaacday. Iiraan goor dhoweed waxa ay sharaxday weerarka ay geysatay iyo sida ay u abaabushay. Iiraan waxa la ogaaday in 12 saac ka hor ay digniin siisay dhammaan madaxda dowladda Qatar, iyadoo u sheegtay in gantaallo culculus ay ku soo weerari doonto saldhigga Al-Xudayda ee Mareykanka uu leeyahay. Kadib waxaa xigtay in weerarka gantaalada ay qaado. Iiraan ayaana adeegsatay ilaa iyo 10 gantaal oo bambaanooyinka ku xiran ay culeys ahaan la egyihiin bambaanooyinkii Mareykanka uu ku weeraray saddexda xarun ee nukliyeerka ee lagu kala magacaabo Natanz, Isfahan iyo sidoo kale Fordow. Si kastaba ha noqote ee weerarka ayaa la sheegay 10kii gantaal ee saldhigga lagu riday in saddex ka mid ah ay saldhigga ku dhaceen, iyada oo ilaalada kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in si dhammaystiran ay saldhiggii u burburiyeen. Inkastoo ay ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in Mareykanka mar hore halkaas uu ka qaaday diyaaradihii dagaalka iyo qalabyadii militari, balse waxaa la sheegay in saldhiggii ay dhulka geliyeen oo ay dowladda Qatar waxyaabo aan jirin marka ay ka sheekeynayso, maadaama ay sheegtay wax khasaare ah in saldhigga uusan soo gaarin, balse saddex ka mida gantaalada oo madaxyadooda qarxaya ay aad u culus yihiin ayaa saldhigga ku habsaday, taasoo ay xaqiijiyey wargeys ka soo baxa dalka Israa'iil oo noqday wargeyskii ugu horreeyey ee weerarka inuu saameyn geysta xaqiijinaya. Haddaba intaa kadib Aqalka Cad ee Maraykanku waxa ay soo saareen war-saxaafadeed la yaab leh. Waxa ay sheegeen weerarka lagu qaaday saldhigooda Xudeyda ee dowladda Qatar inuu la mid yahay kii 2020-ka ay dowladda Iiraan ku qaaday Ciraaqa, iyada oo u aargudaysa ninkii sarkaalka ahaa ee Maraykanka uu dilay ee Qaasim Suleymaani. Si kastaba ha noqote ee xilligaas markii ay weerarka geysatay dowladda Iiraan, Trump oo jeesjeesaya waxa uu sheegay in Iiraan ay la soo xiriirtay, iyadoo u sheegaysa in gantaallo culculus ay ku garaacayso saldhigga, laakiinse aysan waxyeello gaarsiinaynin dhammaan ciidanka iyo qalabyada militari ee goobta yaalla. Waxayna xilligaas 2020-kii u sheegtay dowladda Iiraan in markaasi aysan rabin in ayada iyo Maraykanka dagaal aad u weyn uu dhex maro, oo ay weerarkan ugu tala gashay in ay sharafteeda ku ilaashato. Waxaana Aqalka Cad war-saxaafadeedka lagu sheegay in hadda weerarka ka hor ay Maraykanka heleen fariin ka timaaday dowladda Iiraan oo sheegaysa in la weerari doono saldhigga Al-Xudeyda ee ku yaala gudaha dowladda Qatar, Maraykankana uu leeyahay. Saas la ajligeed Trump oo jeesjeesaya waxa uu sheegay in uusan doonaynin inuu weerarkan jawaab uu ka bixiyo, saas la ajligeed hadda uu doonayo in miiska wadahadalka lagu soo laabto Iiraan iyo Maraykanka. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto bartilmaameedyada ay ku weerarayso saldhigyada Maraykanka uu leeyahay ee Bariga Dhexe, iyada oo madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu ku hanjabay In gacanta Iiraan meel kasta oo cadowga uu joogo uu gaari doono, iyada oo gebi ahaanba uu sheegay xitaa Maraykan ha noqdo in meesha uu joogo lagu burburin doono sida maanta dhacday. Wuxuuna aad ugu riyaaqay howlgalkii ay ku fuliyeen saldhigyada kala duwanaa ee Baxrayn, Jordan iyo Qatar ku yaala. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Iiraan gebi ahaanba ay qadka ka saartay nidaamyadii GPS ee dowladaha Yurubka ay maamulayeen oo ay dowladda Iiraan markaa dhexdeeda lagu isticmaalay ama gudaheeda lagu isticmaalayay kahor inta aysan weerarkan qaadin. Waxayna u bedelatay nidaamyo GPS oo dalka Shiinaha laga leeyahay, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba Iiraan ay ka wareegtay kormeerkii iyo sirdoonkii reer Yurub ee ku hayeen gudaheeda, maadaama GPS-yadooda meel walba ay yaaleen, laakiinse hadda ay u wareegeen dhanka Shiinaha oo ay sidaasi kaga ammaan heli doonaan weeraro dambe oo markaa ku yimaada. Si kastaba ha noqote weerarka caawa saldhiggii waa la duqeeyey, burbur xooglana waa uu gaaray, laakiinse Maraykanka waxa uu qarinayaa in saldhiggii aan laga burburin, wuxuuna weerarka la miseeyey kii 2020-ka oo Iiraan weebana soo wacday ayuu leeyahay, taasoo hadda dunida aad uga yaabinaysa. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, waxaa qadka telefoonka iyo wadahadalba sameeyey ergeyga Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff. Steve Witkoff waxaa la sheegay tan iyo inta uusan weerarka Iiraan bilaabanin ee Maraykanka ugu jawaabayso inay isla xiriirayeen, xitaa xilligii ka hor oo weerarkii markaa nukliyeerka xarumaha uu ku qaadayay Maraykanka ee gudaha Iiraan, xitaa xilligaas waxa ay wadahadal toosa lahaayeen ninka lagu magacaabo Sayid Cabaas Araji, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Steve Witkoff waxaa la sheegay wadahadalka inuu inta badan ku saabsanaa in Maraykanka iyo Iiraan ay kala weji dabooshtaan, yacni Maraykanka iyo Iiraan in aysan marnaba dagaal colaadiisu baahdo aysan gobolka u horseedin, sidoo kalena miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Si kastaba ha noqote goor dhoweyd wasiirka laftirkiisa Cabaas Araaji waxa uu la hadlay warbaahinta markii Iiraan ay fulisay howlgalkii ay ugu magac dartay Masharaad al Fatax, oo gantaaladu ay sida roobka ugu dhaceen saldhigyadii Qatar, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq iyo sidoo kale Jordan. Waxa uu sheegay, maadaama aanu cadowganagii ciqaabnay oo aanu gacmaha ka jarnay, waxaan diyaar u nahnay oo mar kale rajaynaynaa in diblomaasiyaddii ay dib u soo laabato. Saas la ajligeed waxaa isla markiiba bilaabmay inuu ergeyga Bariga Dhexe ee Steve Witkoff uu la hadlo dowladda Iiraan, khaasatan wasiirka Cabaas Araaji ee arrimaha dibadda dowladda Iiraan. Wuxuuna u sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay in wadahadal nabadeed ay dhex soo fadhiistaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan bal sidii gobolka amnigiisa iyo dagaalada hadda socda loo joojin lahaa. Tiiyoo jirto ayaa waxaa weli hadda socda duqeymaha Iiraan lagu soo weerarayo ee kaga imanaya dhanka Israa'iil. Sidaas oo ay tahayna, Iiraan waxa ay diyaar u tahay, sida ay sheegayso, in howlgalka ay sii wado, saldhigyo badanna ay u harsan yihiin dowladaha Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Jordan iyo sidoo kale laftirkeeda Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq. Dhammaantood waxa ay bilaabeen inay xiraan hawadooda, waxaana caawa gebi ahaanba xiran hawadii Bariga Dhexe, taasoo weli laga cabsi qabo in Iiraan weeraro kale ay soo qaado. Sidoo kale wadahadalkan inta uusan dhicin, Maraykanka waxa ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya in diyaaraddii B-2 ee duqeysay saddexda xarun ee nukliyeerka Iiraan, Fardow, Isfahaan iyo Natanz, inay shidaal soo qaadatay oo ay hawada kusoo jirto oo ay mar labaad rabto in weerarka ay geysato. Laakiinse sida wararka ay tabinayaan New York Times iyo wargeysyada kasoo baxa Maraykanka, Donald Trump ayaa u sheegay wakiiladiisa marnaba inuu doonayn in weerarkii lagu qaaday saldhigyadiisa uu jawaab markaa uu ka bixiyo. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, Israa'iil ayaa u muuqata inay tabar beeshay. Markii saddexaad ayaa ilo wargal ah oo dowladaha Carabta ay sheegayaan inay Israa'iil u baryo tagtay Iiraan si weerarka loo joojiyo, maxaa yeelay cabsi xoog leh oo kusoo wajahan maalmaha soo aadan. Telefishinka Kan News ayaa goor dhoweed waxa uu tabiyey.
War u dhigma in markaasi Iiraan Israa'iil ay hanjabayso. Waxa uu sheegay in weerarada beri iyo maalmaha soo socda ay noqon doonaan weeraro dunida ay la yaabto, kaasoo lagu qaado gudaha Iiraan. Laakiinse haddii ay taa maamulka Iiraan ay ku waana qaadan waayaan, ayaga oo markaa laga codsanayo inay joojiyaan duqeymaha dhanka Israa'iil oo dagaalka hadda socda la qaboojiyo, haddii ay diido oo weerarada soo socda ay ku cibro qaadan weydo, in weerarada ay sii laba jibaari doonaan, sida TV-ga uu sheegay. Madaxda Israa'iil ee TV-ga ka hadashay ayaana sidaa ku hanjabtay, waxayna leeyihiin Iiraan waa inay weerarada maalmaha soo aadan oo aad u awood badan ku cibro qaadataa oo ay garataa inay joojiso duulaanka iyo weerarka hadda socda oo labada dowladood u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana marka ay leedahay haddii ay warkaas qaadan weydo weerarka cajiibka ah, in mid ka awood badan ay markaa ku fuli doonaan. Marka waxaa leeyahayba waa markii saddexaad. Markii hore waxay ahayd inay wadamo usoo marayso oo la barbaryo wadamadii ay ku tiraahdo xilligii nabadda lama gaarin, laakiin hadda si live ayaa TV-ga loogu soo fariistay oo madaxda Israa'iil ay markaasi ku tuugtamayaan in la joojiyo weerarka oo ay sidaasi nabad ku kala galaan. Laakiinse dhanka Iiraan ayaa la sheegay inay aragto daciiftinimo xagga nidaamyada difaaca Israa'iil iyo Israa'iil oo macaanaatay, awoodna u lahayn in ay gebi ahaanba iska difaacdo gantaalaha Iiraan. Sidoo kale fadeexaddii ugu weyneed ayuu Netanyahu cawada dhexda uga jiraa, maxaa yeelay magaaladii Talaabiib ee dadku camirnaan jiray ayaa caawa haawanaysa, waxaana dhalinyaradii, xaasaskii iyo carruurtii ay saf ugu jiraan qaabkii ay uga cararin lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil oo bartilmaameed u noqday gantaalada xoogga badan ee markaa Iiraan. Waxaana lasoo sheegayaa Netanyahu inuu qaatay go'aan runtii aad ula yaab badan oo ah in gebi ahaanba la aado doorasho wakhtigeeda kasoo hormarta, waxaana uu codsanayaa in la joojiyo dagaalka Iiraan iyo kan Gaza, kadibna doorasho wakhtigeeda kasoo hormarta uu Netanyahu hadda iclaaminaya. Waxaana Iiraan ilaalada kacaanka ay caawa soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in weerarada soo aadan Israa'iil lagu qaadayo ay ka awood badnaan doonaan kuwii hore. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer u gaaro adigoon like saarin ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsantahay.